Wasaaradda Cadaaladda, Awqaafta iyo Arrimaha Diinta ee Dowladda Jubbaland ayaa maanta magaalada Kismaayo ka daahfurtay shirka wadatashiga cadaaladda. Waxaa shirkan ka soo qayb galay wasiirka wasaaradda cadaaladda, arrimaha diinta ee dowladda Jubbaland, Mudane Maxamed Yuusuf Cumar, wasiir ku-xigeenka wasaaradda cadaaladda, Mudane Cabdinuur Ibraahim Xuseen, agaasimaha guud ee wasaaradda, shaqaalaha wasaaradaha amniga iyo cadaaladda, taliyaha ciidanka asluubta ee gobolka Jubbada Hoose iyo marti sharaf kale. Shirkan ayaa daarnaa is-xog waraysi iyo kala warqaadasho ku aadan shaqooyinka cadaaladda ee loo sameeyo bulshada iyo ka hortagga falalka dilalka ah ee ka dhexdhaca bulshada si loo helo cadaalad. Wasiirka wasaaradda cadaaladda, awqaafta iyo arrimaha diinta ee dowladda Jubbaland, Mudane Maxamed Yuusuf Cumar, oo daafuray munaasabadda ayaa ka hadlay cadaaladda iyo faa'iidooyinka laga dhaxlo, iyadoo uu wasiirku sheegay in qof kasta oo muwaadin Soomaaliyeed ah loo baahan yahay inuu ka shaqeeyo cadaaladda.
Sidoo kale baahiyaha jiro oo u baahan in wixii laga qaban karo laga qabto, in lasoo gudbiyo iyadana la sheego. Labadaas qodoba aa base u ah horumarkaas. De wixii horumar ahna waa wax fiican oo in hore loo sii wadaa, laakiin wixii caqabada ah bahda cadaaladda ka jiran inaan isla wadaagno, wixii wax laga qaban kara iyo wixii waqti kale wax laga qaban karaba. Labadaas qodob aan isleeyahay inay base u yihiin, iyagoo aada u ballaaran. Waxaan ognahay sida hore loo sheegayba, waddankeena saa ogtihiin hadduu kasoo kabanaya dowlad la-aantii heerarkiisa kala duwan, heer federaal iyo heer stateba. Waxaa weli aan si fiican u istaagin dowladnimada. Waxaa weli jiri karo arrimo badan oo runtii bulshaweynta Soomaaliyeed oo ku reebay burburkii Soomaaliya, heer maskaxeed iyo heer hantiyeed iyo kulliba. Wixii waxaa loo baahan marka in dib in yaryar loo soo dhiso. Taa micnaheed waxaan ka wadaa, haddii waxay dheeraadaan oo caqabad intii la sheegay oo waxqabadkii ay dheeraadaan, macnaheed waxaa laga wadaa tartiib tartiiba loo qabanaa ama wixii la awooda laga qabanaa. Qodobka labaad oo rab inaan xuso waxa weeyaan inaan ku fikirno laba qodob. Kow, marka hore aan Ilaahay kaashano si aan u gaarna waxyaalaha aan ugu baxno baahiyaha hadda aan dhan walbaba oo aan dareemayno, waa inaan Ilaahay kaashanaa muhiim noo ah. Labo, inaan annagu nafteena isku kalsoonaanaa muhiim ah, oo qof kasta oo Soomaaliyeed, ama ha ahaado dhalinyaro ama mas-uul ama meel ha joogo, maankiisa uu geliyaa waddankan Ilaahay ka sokow ciddi dhisi laheyd, naf imaal ku bixin laheyd inuu asaga yahay. Meesha loo haqaltaagaya in qof adoo kaloo bini-aadan ahoo laga yaababa inaad isku diin ahayn wax laga sugayo, waa inuu horta qof kasta maskaxdiisa geliyaa inuu asaga baahiyaha taagan, hadduu xabsi ka jiro, hadduu maxkamada ka jiraan, hadday wasaarad ka jiraan, ay tashan karaan. Hal bakeeri Allah ka dhiga dhihi karaa maanta bakeerigaanaan qabanay waa noo qabsoomay, inta kalena maalin kale mid kale aan qabanayna. Qodobkaas waa muhiim, waana runtii wax guud oo Soomaaliya dhan looga baahan yahay, laakiin annaga bahdeenna hadda isku wacyigelinaynaa bahda cadaaladda. Maxaa yeelay waxaa fiican qofka bini'aadinka ah haddii uu qof adoo kaloo kheerkaaga ah meel uu gaaray ay jirto, waxaa lagu fikiraa in meel ka fiican adiga aad gaartid, laakiin maalintaad u gacan hoorsata ninkaas daciifnimay muujinaysaa runtii, waana waxa looga bixi laayahay ilhaanada maanta Soomaaliya haysta si guud. Arrintaas marka waxaan isleeyahay in aan annaga bax cadaalad ahaan harta aan qaadano.
Taliyaha ciidanka asluubta ee gobolka Jubbada Hoose, Gaashaanle Maxamed Caaqib oo Xirsi, oo munaasabadda ka hadlay ayaa ka warbixiyey sida ay ciidamada asluubta ula shaqeeyaan bulshada, iyadoo uu xusay in ciidanka asluubta ay aada uga shaqeeyaan ilaalinta maxaabiista ku jira xabsiyada dowladda.
Garsoorkeen la shaqeynayna way fadhiyaanba. Waxyaalaha dee duruufaha guud ee dhiman mooyaane wixii shaqa ah waanu haynaa. Waxaan aaminsanahay sidii ahayd loogu talagalay nidaamku ama sharciyaddu inaan u wada shaqeyno annaga iyo bahda garsoorka, hadda sida maxkamadahoo kale, xeer ilaalintoo kale, sidii waxaan wada shaqeynaa waktiga iyo wacyiga jira ku jaan go-anoo aan aaminsanahay lafteedu inay aada u miisaaman tahay. Waxyaalaha dhiman ee hadda meesha aan ka maqan ama naga dhiman inay iska imaan doonaan baan aaminsannahay. Kolley qolada duruufta adag ku shaqeysa lagu dhag hadlayo waa annagaan u malaynayaa. Waxoogow waanu ku qanacsannahay shaqadana, waan ku qanacsannahay ilaa ay ka fadhiisatana dee cidaan eedna ma garan wixii Alla qoraa soconaya. Marka dadka aan ku hayno ama aan la shaqeyno oo waxaan u adeegnaa bulshada qaybta oo maxaan ku dhahay u baahan ama dhaqan celinta ama dadka dembiyada soo galay.
Ama siyaalaha ay garsoorka soo gudbiyaan ee noocyada kala bedelana, kuwaana sidii loogu talagalay ayaan waajibka noo gudanaa. Marka waxaa faahfaahin badan oo baahan xagga naga waa insha Allah way degan tahay. Wixii naga dhiman inaan sala dhismaheeda iyo waxeedu yimaadaan baanu sugaynaa idanku Ilaahay.
Xanad Cabdi Yuusuf, warbaahinta dowladda Jubbaland, magaalada Kismaayo.